Ugaas Axmed Maxamed Siciid Cali Mahdi oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda adag ee ay wajahayso Somaliland. Ugaas Axmed Maxamed Siciid Cali Mahdi oo la hadlay warbaahinta Hadhwanaag News ayaa si weyn u dhaliilay hogaaminta Madaxweyne Muuse Biixi iyo xaaladda uu dalka geliyey ee la xidhiidha dhinaca dhulka, isagoona bulshada Somaliland ugu baaqay inay ka hor yimaadaan nidaamka dhulboobka ku kacay ee dalka ka taliya. Ugaasku waxa uu si weyn ganafka ugu dhuftay dacwaddii Hadhwanaag News iyo howlwadeenadeeda la beegsaday guddoomiyaha ku fashilmay Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Baqdaadi, isagoona sheegay inuu soo dhaafay xadkii islamarkaasna uu jawaab ku habboon heli doono. Ugaas Axmed Maxamed Siciid Cali Mahdi ayaa hadalkiisa ku bilaabay.
Waxaa halkan ka hadlaya Ugaas Axmed Maxamed Siciid Cali Mahdi. Waa maalin bisha Oktoobar ay tahay 30, waa maalin Arbaca ah. Waxaan jeclaystay oo aan rabaa inaan hal amba laba amba saddex erey oo dhaan wada ah inaan idhaahdo oo may tidhi baa taa leh, bal intana ka dabagee aan is idhaahdo. Waa dalkayga, waa Somaliland mushkiladda haysata, waa arrimuhu halkay marayaan, waa siday wax u socdaan, waa madmadowgaan arko, waa halka loo haadaanta ka horeysa. Waajibna ay tahay bal intii aan kari karo amba aan odhan karo horaanu idhi, laakiin waa uun allahuma hal ballaqtadii aan hore u lahaa un baan iminkana sii raacinaya. Ma qayladhaanta meel walba ka socota ayaan maqlayaa? Ma waxay ku dambayn doontaan aqaanaa? Ma meel laga qabtaa inaan la heli doonin baan ogahoon aqaanaa? Ma Allahayow caweer nimay ka kacday cawo badana oo ayna ka kici doonin baan aqaanaa? Ma waxaan arkayaa balaayo madax la qabtay leedee mijo la qabta ma lehe inay madaxdii la kacday baan arkayaa. Ciddii qaban lahaydna kadleeya ka leefan arrinkiisu yahay. Malaha dheeldheel ayuu u arkaa. Waxaan odhan lahaa cidda dalkan xukunta, waxyaalo fara badan baan isweydiinayaa. Tolow qofku amba madaxda waddan xukumi kartaa laba arrimood ayuu culayskan oo kale iyo mashaakilkan oo kale iyo buuqan iyo qayladan iyo meel walba dabkan ka kacay laba arrimood buu kaga bixi karaa. Waa aqoon iyo khibrad iyo talo iyo waxweydiin. Labadii midna ma arko. Allahuma ajcalu khayr ya rab, allahuma ajcalu khayr ya rab. Tolow midhaha askartu ceeb iyo dalaasi ayay u yaqaanaan ereyada ay ka mid yihiin ma garanayo, ma aqaano, ma karayo, ii sheeg, maxaan yeelaa, ila tali, isax, itus iyo qaar kaloo badan. Tolow ma ceeb bay u yaqaanaan oo haddii inta ay yidhaahdaan waxay is odhanayaan malaha waa laydin dala'sanayaa. Tolo askartu macaynkaasa ma garanayo. Intaa qofka haddaba garan waaye cuqdad ka qabaa, rabana inuu dal hogaamiyo ama dalal hogaamiyaan, Anigu waxaan odhan lahaa waa agnaan dhaqan, waa agnaan siyaasadeed, waa agnaan hogaamineed, waa agnaan wadatashi, waa agnaan cadaaladeed, waa agnaan dulqaad, waa agnaan tanaasul iyo wax kaloo fara badan oo lamida. Allahuma ajcal alkhayr yaa rab. Waxaa soo muuqda waxaynan qaban karaynin. Allahayow, Rabbigayow, culayska soo socda ee nin dhergay, nin dhibaataysan, nina waxba ka dhegaysanaynin, Ilaahayu inaga najiye. Mise talow innakaa meel cidlaa cararaynee, madaxdeennu waa tayday cuslaysee, maxaan tari qof ii cawday amba nin ii cawday, oo maba iyaga naftooda ayaa u baahan caawimo, oo waxaynu ka doonaynaa awood ka weyn oo ka tamar badan oo ayna karayn, oo dabeedna waxaynu nidhaahnaa waa ayaan darane, ma garanayo. Allahayow, Allahayow yaa yidhaahda dadka dhegaysta. Allahayow yaa yidhahda waxa soo socda waxba ka garan maysaane, oo haddaad garanaysaan de madaydaan yeesheene, wax dhegaysta. Barwaaqa ku jirtaan, nolol fiican baa ku jirtaan, balli balligii reer Somaliland sheegi jiray baa ku jirtaan. Allahayow yaa wooh idinku yidhaahda barwaaqada. Allahayow yaa nimcada idin dareensiiya. Allahayow dhibta yeelan doonto berri yayna dareensiiya. Intaan idinkaga baxo, allahuma hal ballaqt. Horaanu idhi inaan iminkana idhaahda maan doonaynay. Waa meelaad jeceshahay iyo dadaad jeceshahay oo ku danqaysa, kolba wixii ka soo yeedhaya waa kugu waajib. Waxaan uga gudbayaa wadaad la yidhaahdo Cali Baqdaadi iyo inamadii reer Hadhwanaag ee dalka ka baxsaday. Waxaan odhan lahaa guddoomiyaha bangiga, mar horena waanu sheegay oo aan ku idhi malaa waxay ku fiicnayd ciddii kiiska lahayd in aad maxkamadda saarto, laakiin waa sheeko dhadhan kale leh, waa sheeko dhawaaq kale leh, waa sheeko tusaale kale leh, waa sheeko tamar kale leh, waa sheeko meel laga soo unkay dabeedna adigu aad furfurtay. Waa sidaan isleeyahay. Haddaba dhaqan iyo hiddaa jiray, wax la xeeriyaa jiray, xurmo iyo xaq baa jiray, xayaa jiray, xeer la dhowrsadaa jiray. Tolow intaasoo dhammi inay berri soo noqonayaan oo ay xeer noqon doonto oo ay dhaqan noqon doonto oo aan la iloobayn. Soomaalidu waxay tidhahdaa xoolahaagu amba xeeradaa kugu jiraan amba xeer. Waxaan inuu xeer noqonayo tolow guddoomiyaha bangigu ina ma ogyahay? Ma ogyahay inamada yaryar ee aad kala sidigtay iyaga iyo reerahoodii? Ma og tahay in adiga carruurtaada meel fiican kuu joogaan? Mase og tahay in inamadan tegay Xamar ee naftooda la baxsaday inay magaaladan ku dhasheen, in dadkoodii iyo ehelkood joogo? Ma og tahay inay laba arrimood oo kala daran kala doorteen? Kow, inay go'aan Qaataan ah ka indho qarso oo if iyo aakhiraba idiin fiican. Iyo talabaadoo ahayd inay adiga iyo ubadkaagana kala sidkaan sidaad kuwoodii u kala sidigtay. Ilaahay kama yeelin. Waxaad si ogaataa ciddaad runta kala baqatay iyo ciddaad ribada kula baqatay, ciddaad runta kala baqatay iyo ciddaad ribada kula kuftay ama kula baqatay. Waxaad meel ku qorataa gaanshaanqaad nin ganay iyo nin galay galladay wuu kala gartaa dee. Godobina ninkeed calow, godobi ninkeed. Ma jecli inayn xumaani soo baxdo, umana baahnin, laakiin dee nin la tumay tala joogtaa inan mada yaryar ee aad reerkoodii ka mastaafurisay dee wax walba way samayn karaan. Ilaahay kama yeelo. Dib u xisaabtan, wada dhalashaa jirta, ehelnimaa jirta, kala tegi maysaan, kala fogaan maysaan, kala maqnaan maysaan, meel walba waad wada joogtaan. Ma waxaad garan weyday? Xataa xaal baa lagu siiyey inaad kii ku shaqaysa, waad garan weyday. Waxaad garan weyday ninkii kiiska lahaa, adeerow, ee warqadda soo qoray ee qoraalka lahaa inaad isagii dacweyso. Ilaahay caqliga dib ha kugu soo celiyo, laakiin wixii aad gashay uun ogow dee waxay tahay inayna wax yar ahayn howlahaad gashay. Waxse mushkiladu taagan tahay oo kale oo mahadha ah dulmanaha in adiga damaanad lagu weydiiyo, taa qudhideeda ayaa dhadhan kala samaynaysa. Waa dulmane, maxkamad meel buu ku xidhnaa, adiga in laguu weydiiyaa iyadaaba mucjiso ah. Ogowse waan kugu celinayaa, waan kugu celinayaa, godobi, godobi meesheed, godobi meesheed. Odayaal, ehel, asxaab, madax dhaqameed, saldanad, cid waliba way kuu timid oo si sharaf leh oo tolnimo leh oo ehelnimo leh oo wada dhalasho leh oo muwaadinnimo leh ayaa lagu yidhi ku xallil. Haddii adigu ayna ku taagnayn, waxaa fiicnayd inaad tidhahda aniga ima taagnay, idhaafiya. Mayse dhicin, hawshaa adigaa la kacay. Allahuma hal ballaqt. In dhibaata ku gaadha ma doonayo, in wax kugu dhacaanna ma doonayo, in halkaad la martay lagugu jawaabana wallahi ma jecli, laakiin nin la tumay tala joogtaa dee. Taa Caliyow adiguna ku qaado. Waxaan in yarun ka odhan lahaa buurta kala jeexan, ama meesha aan u bixiyey anigu nabsiga kala jeexan, nabsiga kala jeexan. Reer Somaliland, haddaan xaqdarrada meel looga soo wada jeedsan oo lagu daawado maalinba cidda bahalku la dhacayo, waa masiibo halkeeda taalla. Waxaa iman doonta maalin laydin dhegaysan waayo oo ay talafara ka haado. Xukuumadda waxaan kula talin lahaa inaad dhegaysataan hooyada dulman, bukaanjiifka, danyarta, dhibanayaasha inaad dhegaysataan. Ha ku xisaabtamina oo ha xisaabta ha ku darsanina, buuggana yay idiin gelin, qorshahana yay idinku jirin.
Accountkana yay ku darsanina in meeshaasu ay noqoto meel inta laga raro masaakiinta ama la iibsado ama lagu tasarufo. Reer Somaliland way tooseen, way soo jeedaan. Balaayada layskuma kaakiciyo. Hooyada dhibani ilmadeedu bilaash ugu dhici maysa meel. Madax dhaqameedka waxaan odhan lahaa, wixii shaqadiinnu ahayd Ilaahay baan idinku dhaariye ka soo baxa oo qalad qaldanaha qabta, ninka qaldan qabta, amba madax ha noqdo amba mijo ha noqdee, qofka qaldan haddaa qaban weydaan aakhira idinkaa laydin weydiinayaa dee. Tanoo kalena reer ma leh, reera ma aha, jilibna ma aha, Somaliland oo dhan bay khusaysaa, cid walba way khusaysaa. Reer maaha, jilib maaha. Madax dhaqameedku yay eeganin, culimmadu yay eeganin, waxgaradku yay eeganin, siyaasiyiintu yay eeganin. Waar ha loo gurmado dalkana, ha loo gurmado. Cidda ugu horeysay loo gurmanayaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noqoto. Isaga ha loo gurmado, isaga ha loo gurmado, isagaa gurmad u baahan. Waxaa soo qaylee dhacaya, waxaa soo dhibaatee dhacaysaa, isagaa ka mas-uula aakhiro. Waar madaxweynaha ha loo gurmado, waar ha laga kaco, waar ha la qabto, waar ha laga yidhaahdo jooji wixii qalada dee, wixii lagaga gardaran yahayna ee uu waddanka ku hagaajinayana ha lagu baagareeyo, wixii qaladana ha laga qabto. Waar way dumaysaa sidii ay aan aqaanay, sidaan arki jiray. Waar way dumaysaa. Hadday dunto isagana u dan maaha, innakana inoo dan maaha, dalkana u dan maaha, maatida u dan maaha. Waar buuq iyo qaylo dambe uma baahnin. Inta haddii lasoo dhaafo, waa gurmad xukuumadeed baynu u baahanay, maaha shirbeeleed. Gurmad xukuumadeed baa la gelayaa, gurmad dal baa la gelayaa, waana la qabanayaa. Haddii la qabtana madaxweyne kuu saalax noqon mayso. Hadda ayaa dadkaagii iyo dalkaagii gacanta ku haysataa. Intayna farahaaga ka bixin ku soo celi, farahaaga ku soo celi, xaqa xaqiisa sii, xaqdarradana jooji. Aniga kelmadda aniga la yidhaahdaana iyo jees jeeskuna ma fiicna, wallaahi ma fiicna, walciyaadu billaah. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.